Baay fool fayle baay horta baayu en tankelana waliba waa wal fayliya wal fool fayle leere faylahaan laka arag ilay fool fayle lang eri.
Bay Foolfayle waxay ka mid tahay maqaaxidaha ganacsi kuwooda aan horay loogu baran magaalada Baydhabo, waxaana lagu iibiyaa maqaaxidan cunooyinka laga farsameeyey dalaga ka baxa beeraha sida soorta noocyadeeda kala duwan, cambuulada, caanaha xoolaha, karinta dharka hidaha iyo dhaqanka, farshaxanka iyo agab kale. Xilli aan booqasho aan ku tagay maqaaxidan cusub ayaa waxaan kula kulmay gudaha maqaaxidan qaar ka mid ah dhalinyaro wakhtigooda gaarka ah ku qaadanayay, waxaana aan weydiiyey waxa ay kaga duwan tahay maqaaxidaha kale Bay Foolfayle.
Laakiin wadanida mayba una kasaano walnahniyo koriyo wala keliya markeeda aanto oo dhiid kooshanoyo yaa ku mid ah soorta macnaha. Markuu xaqiiqda mayba era lahay ee qof kasta ee magaalooyinka nool intuusa habooqda arag wal una sheegahayna macnaha mayba intuusa habooqda maqaayaduna macnaha mayba waa qeyb ku nagda ee wadanida waxyaaba aan roonto mayba ku mid ah sida gaaska oo kale mayba aan roontaa waxyaaba kasta oo macnaha cudure mayba difaaca macnaha cunto la kasa waay oo natural eh waay. Mayba wadankan xagbata nasiiban weeldan may kugu duwantaa markun waxyaaba maqaayooyinka kale lanka helaan yeel ku hele. Tusaalaha maqaayada siisan araasa macnaha boor hataa macnaha mayba male waa walaan isin araatan kabada leere mayba hataa busta maqowdaas macnaha. Tan kale ta mayba jarta meelun isin araaytan macnaha mayba baalkun dhakala leere mayba madaada tusaalahan walka isticmaalas ama aana ka dhamaas ama shaah hataa kingshaba ma ka gubo macnaha.
Horta iyadaa mahadsanto maqaayadan oo leero Baay Fool Fayle. Hadda la furi way balaan maqaayad faylu nina geega dharkun oydi dhaqankeegno geeg ku qurux badangna iyo ni cazunti, maasha Allah, way balaan guul wacan Baay Fool Fayle may lahan mustaqbal faylan rajeeya insha Allah.
Shankaroon Maxamed Daahir oo ahayd maskaxdii ka dambeysay hirgelintan goobtan ganacsi ee casriga ah islamarkaana aan loogu baran magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaan hordhigay su-aal ujeedkeedu ahaa Bay Foolfayle iyo sababta ka dambaysa.
Wali ahaa gudoomiyaha xarunta Baay Foolfayle ee si isiin bargahaytan adeega badan biyaasa. Hadda qaybta una ka dhaha jiran qaybtii muqaayadu ee wali laku helay sooro laku hele, cambuuli laku hele, caani laku hele oo may elankii caano may e fadaw lankii suuso fadaw. Qaybta muqaayadu qayb kale farshaxan ee lata geeska sayti meelisiin bargahaytan. Qaybta oonayto farshaxankana lankii dharbe oo hiddi dhaqan ee fadaa ku iyo ku gadaana, lankii dharkire ee fadaa ku gadaana. Dharka oo ganaada ena waliba waa megil iblaan siisiin bargahaytan gabdho saakiyaala leeyin ee garbasaara leeyin mari i garbasaartiye usbiyaalkii dhaantada ka jarta ee waliba qof oo hiddi i dhaqan ee gabdho ee lanka lebesaw bilaan wiintan yoona dharkii oo wali leeyina dhar edaagi oo kulaabka saarnaay. Tan kale megilka oo yoona dharka oo kulaabka saarnaay macawiishe, funaanadiye, go'oshe, suunshe, barshishe, ulis, kobooshay yoona lankii imbaahan ku gadaana. Ee qaybta kalena lankii oo kiri fadow haddana gabdho waliba aan lebise waliba $3 laku kiree lankii hal joog lebeshay lasii. Tan kalena waliba insheegada qaybta aroosaskiya waliba yoona haka dhawaayana taabageliyaana lankii aroos insheendhada gabdho unka lebesaana lankii bihidii dhaqan fadow eedan qurxiyaana.
Seerjito RTN, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.